Magaalada Gaalkacyo waxaa maanta lagu qabtay doorashada duqa degmada Gaalkacyo, taasoo ay ku tartamayeen saddex musharax oo kale ahaa Xuseen Cabdi Maxamed, Cabdiraxmaan Axmed Ciro iyo Bashiir Cabdicasiis Warsame. Doorashadan oo ay goobjoog ahaayeen 32 xildhibaan ayaa martay laba wareeg, waxaana natiijada ku dhawaaqay ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland.
Dhawaaqaynaa natiijadii aan halka u joognay. Wareeggii labaad waxaa isugu soo haray laba murashax oo kale ah Cabdiraxmaan Axmed iyo Xuseen Cabdinuur. Cabdiraxmaan Axmed waxa uu helay 11 cod, Xuseen Cabdinuurna waxa uu helay 21 cod. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay maayarka degmada Gaalkacyo, Xuseen Cabdinuur Maxamed, oo noqday maayarka degmada Gaalkacyo.
Kadib markii lagu dhawaaqay natiijada, waxaa la guda galay munaasabadda dhaarinta, waxaana guddoomiyaha maxkamaddu uu u dhaariyey duqa cusub ee degmada Gaalkacyo, Xuseen Cabdi Maxamed, kaas oo ku guulaystay kursiga duqa degmada Gaalkacyo.
Waxaa halkan ku soo jeedinaynaa dhaarta duqa degmada Gaalkacyo, dhaartaasoo ku xusan qodobka 132aad ee dastuurka dowladda Puntland, kaasoo qof kasta oo xil sare ka qabta ay maxkamadda sare ku dhaarinayso ama wakiiladeeda sida sharcigu qabo. Haddaba mudane mas-uul, waxaad gacanta saaraysaa kitaabka Qur-aanka oo ku hor yaalla, waxaana lagu marinayaa kuu soo jeedinaynaa dhaarta sharciga, waana sida tan oo aad iga daba odhanaysid. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibayna daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.